Xiisad xooggan ayaa ka taagan magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud, halkaasi oo ay kusii qulqulayeen 24kii saac ee ugu dambeeyey ciidamo tiro badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka iyo weliba kuwa maamul goboleedka Galmudug, kadib markii shacabka ku dhaqan degmada Cabudwaaq ay gacanta ku dhigeen laba gaari oo xamuula, kuwaasi oo siday hub aad u tiro badan oo kasoo gudbay dhanka dalkaasi Itoobiya. Warar aanu helayno ayaa sheegaya gebi ahaanba in ciidamo fara badan oo iskugu jiro kuwa militariga iyo weliba kuwa markaasi maamulka Galmudug ay haatan gudaha u galeen qaybo ka mid a magaalada Cabudwaaq, iyadoo shacabka ku dhaqan magaaladaasi oo hub tiro badan oo casri ah uu gacanta u galay ay haatan difaac ay ka xidheen aagaga magaalada Cabudwaaq. Waxaana la arkayay dhaqdhaqaaq xoogan oo halkaasi ka soconaya, iyadoo dowladdu ay amar ku bixisay inay hubkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta uu usoo galo ciidanka dowladda. Ciidamo amar ka haysta madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo weliba taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad oo asagu lahaa hubkan ayaa haatan gaadhaya halkaasi, iyadoo shacabkuna ay wacad ku mareen inaysan gebi ahaanba ogolaan doonin inuu hubkaasi gacantooda ka baxo. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada xooggan ee halkaasi ka socdo iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor oo gebi ahaanba iska diiday amar uga yimid dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa shacabka degmada Cabudwaaq. Guud ahaanta barnaamijkan u socda qodobadaasi wixii kaloo soo kordhaya halkaynugula wadaagi doonaa, balse hadday tahay markaadii kuugu horeysay ee barnaamijkan uu soo gaadho, sii shaargarey oo la wadaaga asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay muddo 24 saac in ka badan magaalada Cabudwaaq waxaa ka taagan xiisad xoogan, iyadoo shacabku ay diyaargarow xoogan ka muujiyeen abaabul ay dowladdu ku dooneysay inuu hubkii dhowaan gacanta u galay shacabka degmada Cabudwaaq uu gacanta ciidamada soo galo. Hubkan ayaa la sheegay, sida aanu xogaha ku helayno, inuu u socday saddex ganacsade oo kasoo jeedo maamulka Galmudug, kaasi oo gebi ahaanba haatan iyagu isku diyaarinayo inay u tartamaan ama ay xoog iyo awood kula wareegaan xilka madaxweynaha maamulkaasi. Madaxweyne Qoorqoor oo arrintan hal mar ku baraarugay ayaa gebi ahaanba iska diiday dalab uga yimid dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa inuu garab siiyo islamarkaana uu horkaco ciidanka dowladda federaalk ee amarka ku siisay inay hubkaasi ka soo aruuriyaan shacabka ku dhaqan degmada Cabudwaaq. Waxaana madaxweyne Qoorqoor uu sheegay inuu hubkan marka horeba uu ahaa hub la rabay in lagu dumiyo maamulkiisa, islamarkaana uusan qayb ka noqonaynin dulmiga loo geysanaya shacabka ku dhaqan degmada Cabudwaaq. Ciidamo markaasi ka amar qaata dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad oo ah ninka u tartamayo xilka madaxweynaha maamulkaasi Galmudug, ayaa haatan kusii qulqulayo ama ku wajahanba magaalada Cabudwaaq, iyadoo halkaasina ay shacabku dhufaysay iyo weliba goobo markaasi ay ka difaacaan magaalada ka samaystay duleedka magaalada. Warar hoose oon helay ayaa sheegaya inay shacabku diyaargarow xoogan ka muujiyeen dhaqdhaqaaqa iyo weliba duulaanka dowladda ay ku doonaysa inay hubkaasi dib gacanteeda ugu soo celiso. Madaxweyne Qoorqoor iyo maamulkiisa ciidamo ayay soo direen sida aanu xoogaha ku helayno. Walow arrintan madaxweyne Qoorqoor uu iska diiday, haddana dowladda ayaa ku khasbaysa gebi ahaanba inay ciidamada maamulka Galmudug ay tagaan aagagaasi. Maalmihii ugu dambeysayba dagaallo qabiil ayaa laga horinayay gobolka Galguduud iyo weliba sidoo kaleeto gobolka Mudug. Ujeeddada colaadda qabiil iyo hubkan Itoobiya kasoo gudbay waa ujeedooyin laga leeyahay in gebi ahaanba xukunka lagu weydaariyo madaxweyne Qoorqoor oo asagu gebi ahaanba haatan u guntaday sidii uu mar kaleeto iskugu cumaamadi lahaa xilka madaxweynaha maamulkaasi Galmudug. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kasoo korana qaybaha dambe wararkeena ayaa idin kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka ku kulmi doonana, waxaa idinka tegay sidaas iyo amaanaan.